Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu daahfuray barnaamij cusub ay soo kordhisay shirkadda Hass Petroleum, kaasi oo dadka isticmaala gaadiidku ay shidaalkooda ku keysan karaan kuna iibsan karaan kaadh ay soo kordhisay shirkaddu, kaadhkaasi oo la yidhaahdo FCS, oo loo soo gaabiyey Fuel Card System. Waxaana daahfurkaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiinta shirkadda Hass Petroleum, mas-uuliyiin xilal ka haya dowladda, xildhibaano, ganacsato iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa shirkadda Hass Petroleum ee Somaliland, Mahad Cabdi Cali, waxaana uu sharaxay waxa uu yahay kaadhkani ay soo kordhisay shirkaddu.
Faa'iidada uu inoo leeyahay waa afar qaybood oo muhiima ayuu inoo leeyahay. Ta koowaad uu inoo leeyahay faa'iido waxa weeyaan qofka ama kambaniga ama organizationka, hay-ad waxaynu doonno aynu ugu yeedhno, urur, waxa weeyaan wax uu hortu shidaalkii ku kaydsado, waa meel uu ku kaydsado haysto. Waayahay, qofku markaad kambani tahay waxaad u baahan tahay inaad ogaato gaadhigaagu imise kilomitir ayaabuu shidaalka cunaa. Tusaale ahaan, halkii litir imise kilomitir buu ku socdaa oo ayuu halka litiree shidaala imise kilomitir buu ku socdaa. Bishii faamligaygu imise shidaala bay isticmaalaan. Anigu shakhsiyan bishii imisaan lacag shidaal ku bixiya? Waxaa laga yaaba waynu ku shubannaa un, laakiinse ma naqaano. Waayahay, markaad intaa samayso qofkii wuxuu ogaanayaa oo wuxuu leeyahay xisaabaad tusaya halkii litir inta kilomitir uu ku soconayo, iyadoo by calculation lagu soo saarayo. Kambanigu imise baabuur buu leeyahay? 10 baabuur. 10-kaa baabuur bishii imisaa lacag kaga baxda? Tusaale ahaan $5,000. 5,000 ee dollar ee uu shidaalka ku isticmaalo sidee buu ugu isticmaalaa? Halkii loogu talagalay ma tagtaa? Kambanigu wuxuu markaa kantaroolayaa oo uu ogaanayaa qofkii shidaalka ka qaatay. Tusaale ahaan boonay iminka noo soo qoraan kambaniyadu, boonadaasaa noo timaada, kaalinta Hass bay la tegaan, kabacdina inankii kaalintii wuxuu ka qabanayaa boonadii, wuxuu dabadeetana siinayaa shidaalkii. Laakiinse iminka qofku isagoo xafiiska jooga ayuu shidaalkii ku soo shubaya oo kaadhkii baad ugu soo shubaysa. Markaa kaadhkii buu marsanaya saynu TV-ga fidyowgii yaraa hore kaa daawanaynay, kabacdina shidaalkii buu ka qaadanaya. Taa macnaheedu waxa weeyaan adigoo xafiiskaaga jooga baad u kantarooleysaa. 10 litir baan kuugu soo shubay, kaalinta tag. Bishii adiga waxa kugu filan 300 oo litiroo hal mar baan kuugu shubay, 10-kii cishabana waa kaa. Rasiid haddaad u baahato iyo haddaad statement u baahato iyo wax kasta haddaad u baahatana isla xafiiskaagaad ka daabacanaysa.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde, Marwe Faadime Siciid Ibraahim, xildhibaan Indhendho oo ka tirsan golaha guurtida iyo xildhibaan Cabdilaahi oo isna ka tirsan golaha wakiilada.
Runtii systemkana waa system wanaagsan oo aad iyo aad u fiican. Waana loyalty card. Normally dadka waxaynu inagu shacabku markay wax iibsanayaan waa consumer baa la yidhahdaa Englishka. Dadka wax iibsada ama macaamiisha waxay leeyihiin rights iyo xuquuq. Sida qolyaha siyaasadduna ay u yidhaahdaan codkaagana sii, ayay ganacsiguna u leeyahay sidoo kale.
Runtii anigu waxaan ahay qolada markii aan arkay la dhacay ee adigoon lacagba sidan aad geli karto. Waxaan kaloon aada ula yaabay geelaan dhaqaa. Marka halkan caawa waxaan ka arkay geelii aan dhaqayey ee aan kaadhkaba u iibsado isagoo ku jira xayeysiiska. Waxaan u isticmaalaa geel waa sidan qaadka oo kale oo caanayo waxbuu leeyo, magaalada lasoo gaarsiiyaa, carruurta cabto, dabeedna sida qaadku deg deg badan yahay. Berigii hore aanoo hordin jiray baabuurkii waxaa ka go'ay shidaalkii ee bal wax soo dir, dabeedna waan kacaado intaan qubaysanayo caaniba way dhanaanaan hadday doonaan, ila muddo dheer bay dariiq kusoo jireen. Iminka waxaan helay kaadhkan, baabuurkii baa sita, inankii baabuurka waday wuu la galaa. Goor iigu dambeysay baabuurku shidaal buu u baahan yahay garan maayo.
Waxaan leeyahay reer Hass, waxyaabo fara badan oo wanaagsan markii horena waad keenteen, maantana caalamkii baad maxay ahayd naga mid dhigteen oo waxaad ina gaadhsiiseen meel aad iyo aad u sarraysa.
Dee kii darawalka ka shakisnaaya haddii shidaalku jaban yahay qaali ugu sheegayey iyo kii saadka ugu shubeeyey mid kale, labadaba wax secure inay noo keeneen inaynu isticmaalno. Waana ugu mahadnaqayaa haddaynu noqono waddankii labaad.
Waxaan kaloo ku hambalyaynayaa inay dhowr iyo toban dowladood Marka Somaliland laga reebo, 13 dal oo kale ay ka shaqeeyaan. Waxaan qirayaa inay mas-uuliyiin iyo hoggaamiyayaal wanaagsan ay shirkaddaasi nasiib u heshay. Haddaanay hoggaamiyayaal wanaagsan nasiib u helin, madashaa may gaadheen.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta Aamine Xuseen Maxamuud iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Cabdiraxmaan Abdeeq.
Markaanu aragno adeeg cusub oo soo kordhay, runtii farxad baanu dareennaa haddaanu nahay wasaaradda isgaadhsiinta. Waxaanuna ogaanaa inay jiraan dad badan oo dadaalka aanu qaranka u hayno nala garanaya, nalana wada. Marka waa ku hambalyaynayaa waana ku bogaadinayaa shirkadda Hass Petroleum adeega wanaagsan ee ay soo kordhisay.
Waxaan halkan ka caddaynayaa shirkadda Hass Petroleum inay tahay shirkadaha ugu waaweyn ee Somaliland shidaalka keena, kuwa guulaystay ee maanta heer gaadhay ganacsigooda.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu shirkadda Hass Petroleum ku ammaanay adeegan cusub ay soo kordhisay.
Dhaqanka inagu ree waqooyi ahaan xisaabtanku way nagu yaryahay oo inaan iska soconno unoon kharashka si yaroo dhib yar u bixbixinno, laakiinse nina una ogeyn wuxuu ku isticmaalo shidaal, wuxuu ku isticmaalo aanan record lahayn. Laakiinse tan waxaa u record garanaysaa inuu helo bishii intuu isticmaalayay shidaalka. Marka gaadhiga badsanaya iyo ka yaraysanaya intuu xisaabtan bay u sameyn, sida ay sheegeen halkani, ilaa emailkiisa qof xisaabta loogu dirayo. Waxay waxyaabaha ka caawinaysaa inay xisaabtanku u wanaagsanaado. Marka aad iyo aad baan runtii u hambalyaynayaa Hass Petroleum. Soo koro baan leenahay, waad korteen. Inay inta shirkadaha kalena inay ku daydaan oo iyaguna saa u bedelaan ayaan ku rajaynayaa.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.